شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga igu dhammaantiin meelboo dunida aad ka joogtaan oo walaashin Baryar Barwaaqoodan dhehayso, kulanti wacan oo wanaagsan. Sidaa tahay titleka aad kaga aragteen ama ciwaanka aad kaga aragteen, waxaan rabaa maantay in aan waxyar idinla qaybsado oo ah, maxay ahayd, ii sheega, bacteriyada ama infectionka ama cuncunka hoosta gala. Maxay ahayd, ii sheeg, wax iska easy ah oo kushiinkaaga aad ka heli kartid oo aad ku daweysan kartid, ama suuqa inaad aad tagtid isla markii aad soo iibsan kartid, adigooda dhakhtar tegin, adigoo special reer Africa inay lacag qaadaan, dhakhtar tagaan, maxaa la dhahay, ii sheeg, haddana maaragtay, ii sheeg, dawadii haddana ay soo iibiyaan, ay inta badan haddana, maxaa la dhahay, dhahayaan: "Abayo, wallaahi ma aan hayno, maxay ahayd, dawo fiican oo infectionka iyo ama bakteriyada hoos ama cuncunka naga daweeyo, wallaahi ma aan haysano." Gabdho badan oo soo cawdeen ayaa jira. Marka ilaa amarkiisa, maxay ahayd, ii sheeg, toontan ayaan aniga dhowr jeer barweeyey. Ilaa 3 days, 3 habeen haddaad ku seexatid, wixii cuncun ah ama infection ah ama bacteria oo dhan way kaa dilaysaa toonta. Marka wax weyn ba uma baahnaanaysid, mid yaraa soo qaadanaysaa. Markaa soo qaadatid, waan idin tusina habka loo use gareyna oo aad u isticmaalaysaan. Markaad soo qaadataan, then waxaa sameynaysaan sidaan idin dhahay u isticmaala unbaad u isticmaalaysaan. Markaad u isticmaashaan 3 habeen keliya, waa 3 nights, markaad seexanaysid aad isticmaalaysaa. Markaad isticmaashid subaxdii maalinta afaraad, waad arkaysaa wixii wasaq oo dhan, wixii cuncun. Haddii markaas infection weyn uusan ku hayn, markuu infection weyn ku hayana, ilaa iyo 7 cisho isticmaal, ama intii maaragtay aad hoostaada qoyaan oo dhan aad ka weynaysa. Laakiin inta hoostaada cuncun ama qoyaan ama waxyaabaha aad ka dareemaysid isticmaal. Marka toontu dawo xoog leh waaye, waxay daweynaysaana waxyaabaha bakteriyada, infectionka, meeshii, maxaa la dhahay, haddii wax ay qaado, infection ay qaado ama bacteria qaado ama markaasoo kale cuncun oo kale uu jiro. Marka waxaasoo dhan way kaa dilaysaa oo adiga dhan waxaad dareemaysaa relax ayaa dareemaysaa. Marka habkee ayaan u isticmaalaynaa? Way iska fududahay, saan idiin sheegay. Hal xaboo waxaa soo qaadanaysaa oo, maxay ahayd, toona. Toonta marka waxaan sameynaynaa, waan fiiqaynaa. Toonta markaa fiiqdid, toonti gacanaad ku qabanay, ma ogtahay, gacanta markaad ku qabatidna waxay noqonaysaa xoogaa bacteria. Ani gacmaha waan soo dhaqday, laakiin markaas aad waxa aad soo diyaar garaysanaysid, waxaa lagaaga baahan yahay in aad maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, aad, maxay ahayd, gamcaha si fiican aa usoo dhaqdid. Gacmahayga dry waay, saad uga jeedaan, saliid dhan ma laha. Maxaa la dhahaya, saabuunta gamcaha lagu dhaqo ayaan soo isticmaalay. Marka waxaan sameynaynaa waxay tahay, si haddana aan maaragtay maqaarkeeda, maadaama ay soo kackacsaneed bakteriyada, iyada laftirkeeda bacteria aanan oga qaadin, ayaan waxaan ku shubanaa vinegar ayaan ku shubanaa. Waa white vinegar ay waaye. Haddaa haysatid apple cider vinegar, any kind of vinegar ayaad ku shubanaysaa. Marka sidaas ayaa sameynaysaa. Marka aniga gacmahayga waan soo dhaqay. Inta waxaan ku haysanaa waxay tahay dun iyo cirbad ayaan ku haysanaa. Marka duntii cirbadda waxaa iyana, maxay ahayd, aniga duntayda haddaan furay, way cusub tahay oo maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, midaan hadda bacda ka furo soo jarta waaye oo harqaanka aan ku sameysanayay. Marka laakiin kor iyo hoos waxaad u baahan tahay vinegarka inaad aad dhex dhigtid si maaragtay ay bakteriyada ay u disho. Marka vinegarka ama apple cider vinegar ama whatever vinegar oo kale wuu baabi'ina. Haddaadan vinegar aad meeshaa joogtid aan laga helaynin, maxaan ku bedela karaa? Waxaad ku bedelan kartaa liin dhanaanta. Liin dhanaanta bakteriyada oo dhan way dishaa. Markaad aad isticmaalaysid inaad balbal aad dareentida laga yaaba, laakiin adkayso oo balbal saasa ma kugu dhalinayso. Marka insha Allahu maxaan sameynaa si maarkino meeshaas afkeedaas hore Uu u sinaado waan jaraa xoogaa meeshaas adeeg adeeg waaye. Marka maxaan sameyneynaa? Midiyaa lasoo qaadanaa yar, dhiicaankeedaa la rabaa, ma og tahay? Tartiiba aad u dulduleelinaysaa, tartiibaad dulduleelinaysaa toonta. Markaa saasoo kale aad u dulduleelisid, u fiirso, way soo udgeysaa, udgoonkeeda ayaa kugu soo baxay. Micnuhu waxay tahay breathing ayay sameynaysaa. Markaan iyadoo dhan way isku gahaarantaha, laakiin markaad aad dulduleelisid iyadoo dhan breathing ayay sameynaysaa oo dheecaankii iyada ku jiray ayaa lismaayo oo banaanka oga soo baxay. Saas ayaa waxaa u dareemeysaa udgoonkeeda ama riixdeeda ayaad u dareemeysaa. Marka waxaan sameyneynaa maxay ahayd? Waan dulduleelinay, ma og tahay? Markaan dulduleelinay dan waxaan sameyneynaa, waa kaas ahaa, sidaas ayaan u dulduleelinay, sidaas ayaan u dulduleeliyey dhinacyada. Marka duntii ayaan, cirbadii ayaan halkaas ka gelinaa, dhexbartanka ayaan ka gelinaa. Dhexbartanka markaan ka geliyo cirbadiyaan marka iska jaraa. Cirbadda markaan jaro, duntaa saas leedahay, intaa ka guntaysaa. Dunta markaad gunidid kama soo dhacaysa, maogta? Sida kuushii oo kale markaan aad xirtay waa dareema hadda farahayga meelo yaryariiso halkaasoo haddaan oo si xun markaan dhaqaayay aan rugay ayaa hadda ibalbalayso toontii kulkeedii iyo vinegarkii. Saas marka markay tahay, maxaa sameynaysaa? Habeenkii markaa seexanaysid ayaa qabanaysaa, waad gelinaysaa meesha kaadida ka imaanaysa ayaad gelinaysaa. Markaad gelisid waad ku, maxaa la dhahaye, ii sheeg, waad hortaad la gelinaysaa ilaa iyo aad istiraahda markaan xoogaa, maaragtay, ii sheeg, meel dheer ayaad geysay. Dunta marka way kaa soo raarac, saasay kaaga soo raaracsanaanaysaa. Marka dunta saasay kaaga soo raaracsanaanaysaa. Waa seexanaysaa. Markaad seexatid, subaxdii markaa aad soo kacdid, saasaa isaga soo bixinaysaa. Easy way ayay kaaga soo bixaysaa. Caawoo dhan hoos gudahaada ayay ku jiraysaa, breathing ayay sameynaysaa. Breathingkaas ay sameyso igu soo arkaa 3 days. Hadduu infectionkaaga infection weyn uusan ahayn, igu soo arka. Maxaa la dhahay, ii sheeg, haddii infectionkaaga infection weyn uu yahayna, saan idiin sheegay, 7 cisho ilaa 12 cisho ayaad isticmaali kartaa. Marka toontan gabdho badanaan u sheegay intaanan YouTube-ka soo gelinin, gabdho badanaan u sheegay oon dhahay toontaas isticmaala, baraweeye. Gabdhihii way ku guuleysteen. Gabdhihii waxay mar walbaba gabdho badanaa, maxaa la, feedback kasoo bixi soo abay Bariiro, waan ku fiicnaano wallaahi, anagoo qaati bilaah ka taagan. Special gabdhaha Soomaaliya igala soo xiriiray, kuwa Yurub igala soo xiriiray, Kenya gabdho igala soo xiriiray, Afrikada kale, Carabta, kulli gabar walbaana waxaan u sheegayay inay isticmaasho toontaas, ay isticmaasho, ee u isticmaasho, maxaa la dhahaye, bacteriyada ay u isticmaasho. Marka insha Allahu toontaa saas ku sameey, insha Allah biidnillah. Sidaan kuu sheegana sameey, waana arki doontaa maxay ahayto natiijada ka yimaado. Feedbackna kasoo bixi markaad isticmaashid bacdigeed, haddii Allah subxana watacaala qadaro. Haddaba walaasheen Bariir Barwaaqo idin dhehayso, special gabdhihii soo weydiistay oo aan maaragtay u sheeg sheegay oo dheh waa abaayo Bariiro, maxay ahayto, ii sheeg, wax weynaan ka helnay, noo soo geli qadka. Aniga waxyaabaha qaarkood inaan ka hadla ma jecli, inkastoo dawadoodii iyo waxyaabahaas markaan aniga aan sameystoo kale, laakiin haddana waan ka istaxiyoodaa oo waan ka xishoodaa waxyaabaha qaarkood inaan ka hadlo. Laakiin gabdhahaasa waxay yidhaahdeen, please, waxaa laga yaabaa gabdho aan kusoo gaari karin oon maarkin kula soo hadli karin oo u baahan oo ama ku heli karaynin oo u baahan ayaa jirto, please YouTube-kaaga soo geli please. Anaga waan ku dawoonay, waan isticmaalnay, waa kaasa. And I know inay ku dawoobayeen because waxa aniga aan isticmaala ah inta badan bini aadankaan u sheegaa. Marka insha Allahu hadda intaan dib dambe ka kulmayno, anigoo ma soo dhigi kareynin, marka saas mana jecli inaan maaragtay aan soo dhigdhigo. Marka sidaas ayaan kusoo dhigay. Hadda walaashin Bariir Barwaaqo idin dhehaysa, intaan dib dambe ka kulmayno.
Fi amaanillah, Allah macak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا.